Kurbo badana iga feedeen maalintii wiilkayga la dilay, wadanka dhulka cariiri ugu noqday, anoo geeri aanan maanta aanan maxaa la dhahay aan la yaabsanayn oo og habeen iyo maalin in la dhinto, laakiin saqiiradaas aad iyo aada adduunka cariiri iigu soo noqday, waa ku kurbooday. Laakiin alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, maanta wiilkaygan Allah u naxariisto oo adduunka dhibkiisa wuu ka tegay, aakhiro Ilaahay weynaha waaxidka janwasiilaha ka waraabiyo, caruurtiina Ilaahay weynaha waaxidka kugu barakale ha ka dhigo. Waad soo caawiseen.
Allihiina uumay aadmiga dhammaantii u asteeyey noloshay, alxamdudana faray oo noo ansiixa maasho aqbalkaagu noo dhaco. Aamiin, aamiin, aamiin. Guulow aamiin, Ilaahayow aamiin, eebow. Dhammaantiin soonqaad wanaagsan saaxiibayaal. 10-ka dhexe ee Ramadaan baad muuqaalkan daawanaysaan. Halkaad naga daawanaysaana waa maqal muuqaal baayaha fogaangaadhka Hilaac TV. Degal kastoo dunidaad ka joogtaan saaxiibayaal, soo dhowaada. Reerkii aad daawateen, aan filaya qayb badan oo idin kamid inay daawatay oo halkan ku xidhan laga dilay ninkii ka mas-uulka ahaa. Ilaahay baa mas-uulay ninkii dambaabi jiray. Carruurta yar milcista ah iyo hooyadood iyo ayeydood iyo ayeydood hooyadood ninkii moogtay u shaqayn jiray ee la dilay, halkan lagu dilay ee aad usoo gurmateen. Muuqaalkani waa muuqaalkiisii ama waa muuqaalkii reerka qaybtii saddexaad weeye. Gurigii ay deganaayeen way ka soo guureen, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Guri fiican bay degan yihiin oo ay kireysteen oo lacagihii loo soo diray ay ka kireysteen. Carruurtii yaree milcistaadi maalintii hore nala joogtay ama maalmihii hore nala joogtayna waxaa lagu daray malcaamado ama dugsiyo qur-aan baa lagu daray. Dad baa kafaalad qaaday Soomaaliyeed oo bixinaya waxbarashadooda intay dugsigaa ku jiraan. Dad baa kafaalad qaaday, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Miisaanka xasanaadka Ilaahay ha u saaro. Wax lacag lagu bixiyo oo qur-aan agoon dhiganayso ka ajir badan inuu yar yahay baan u malaynayaa hadduu jiro. Markaa saaxiibayaal, soo dhowaada. Dhankaa waxaa fadhiya Suldaano, dhankana waxaa fadhiya Xaliime Xaaji. Gabadhaasi waa ninkii la dilay gabadhii u dhaxday, gabadhana ama hooyadana waa hooyadii wiilka dhashay. Ilaahay dembigiisa ha dhaafo. Nimaanu moogtay aada u garanayo aanu saaxiibanahay buu ahaa. Bil barakaysan oo Ramadaan baan ku jiraa, giddigii inuu duceeyey in Ilaahay dembigiisa dhaafo oo Ilaahay janno firdowso u geeyo oo Ilaahay wuu inaga baxaaye meeshan uu ka tegey uusan u darsan oo janno firdowso Ilaahay albaabadeeda oo u furay. Ilaahay ducada isugu dardara. Hadduu qof duceeyo iyo hadday laba ducayso iyo hadday saddex ducayso iyo hadday shan ducayso, markastoo ducadu ay badato bay wanaagsan tahay. Markaa saaxiibayaal, u duceeya dhammaantiin, soona dhowaada. Cid kasta oo wax la baxday oo reerka masaakiinta wax ku sadaqaysatay, Ilaahay iyagana dembigooda ha dhaafo. Waxaan rabnaa inaan idin wargelino meeshay wax marayaan. Xaaladdii hore waxaad ku ogeydeen oo isuu keen dambeysay annagoo lacag reerkan muuqaal ka soo duubnay oo lacag moogtay ay gacanta ku hayaan ama aanu gacanta ku hayno. Lacagtii aad noo soo dirtay aan isku soo talinay, kadibna aanu idiin sheegnay lacagtii. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Horta xawaalad baa akoon looga furay oo loo dhigay teen oo akoon aan uga furnay ay ka furteen, aan idhaahdo akoon bay ka furteen, halkaasaa lacagtii loo dhigay. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Ina marba in lasoo siisiibo oo lasoo qaadqaadana ugumaanaa talagelin. Baahida ugu weyn waan idiin sheegnay, meel hooya oo ay degaan baa loo baahan yahay baan idinku nidhi. Meeshii markii laga fakeray in Soomaaliya laga dhigay in Kenya laga dhigana, markii la rogrogay ee loo talabadsaday, gabdhihii waxay jeclaysteen halkan in guri falaada looga iibiyo ama guri afar qol ama shan qol iyo fadhiya in looga iibiyo. Meeshan de ciddii aan joogin, dadkana daawada dee halkan ma wada joogaan, duniday joogaan. Haddaan xoogaa wargelin ama war aan u sheego warbixin, waxaa jira guryo afar qol oo la kirayso dabaq dhekadii ku yaalla dee, ama saddexaad ha noqdeen ama afraad ha noqdeen ama shanaad ha noqdeen ama lixaad ha noqdeen oo la iibsado. Mar bay 40,000 ahaayeen, mar bay $30,000 ahaayeen, mar bay 50,000 ahaayeen. Hadda waxay marayaan 70, 80, 90, 100, kor bay u socdaan oo adduunkay la socdaan. Dee adduunka waad aragta, wax kasta way qaaligaroobeen. Shaarkii shalay 10-ka dollar ahaa maanta inuu $20 yahay baa laga yaabaa. Inaanu guri u iibino, halkan guri looga iibiyo, kadibna guriga dadego oo loo kireeyo oo $700 ama $800 baa lagu kireystaa guryaha noocaa lagu iibiye. Xoogaagaas iyaga uga soo dhaco guri gaabanoo moogta iska raqiis oo guryaha jabana ay degaanna waa la qorsheeyey. Marka alnihaaya lacagtaanu helay baan rabnaa inaan idiin sheegno, taanu idinka baahanahayna inaan idinku wargelino, si faahfaahsan idinku sheegno ayaanu halkan usoo fadhiisanay. Qodobka labaadna waa inaanu idiin ducayno, idiin mahad celino. Dhammaantiin aad baad mahadsantihiin degel kasta oo dunida aad ka joogtaan oo naga daawanaysaan. Saaxiibayaal, soo dhowaada. Xaliime Xaaji oo marxuumka dhintay hooyadii ahayd oo dhankan fadhida ayaan ku wareejinaya. Hoy, soo dhow.
Waa dhowahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel walbo adduunka a ka joogtaan waa idin salaamay. Waxaan idinku salaamay 114-ta qur-aanka cadadiisa. Waxaan idin iri Ramalaan kariim. Ilaahay weynaha waaxidka ay ramalaanka kheyr ha noogu dhammeeyo, kuwii lagu dembi dhaafayna Allah naga dhigo. Halkan waxaan rabaa in aan ka salaamo ummadii ku gacan lahayd ilmahan caawintooda dhammaan. Aniga ma soo koobi karo, Ilaahay agtiisa ay ka kooban yihiin. Marka inaan u mahad celiyo.
Wayna soo gaarsiiyeen lacago, lacagahayna soo gaarsiiyeen, waxbaan ku qabanay. Gurigii horey deganaayeen waa laga soo raray, guri hadda 25,000 ah. Fadhigaas quruxda badan waa loo gaday, sariiraa loo gaday. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, way fiican yihiin maanta, alxamdulilah. Firiij yar hataa way haystaan, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin.
Maasha Allah.
Ilaahay jasadiina isadinkana kheyr ha ka dhigo, mid aad aakhari adduunba aad ku nafacsataan Allah idinkaga dhigo.
Aamiin.
Inta ilmaha ay ka jiran yihiin amba inta jiranna Allaha caafiyo. Inta maxaa la dhahayay, inta kalena intii wax maal rabtan, Ilaahay weynaha waaxidka maalkooda ha u barakeeyo, ha u kordhiyo fi dunya fi laakhira. Waalidiintooda Allah ha u naxariisto, waalidiinteena Allah ha u naxariisto, sadaqada Allah ha u wada gaarsiiyo insha Allah.
Aamiin Ilaah. Aamiin.
Waa ku mahadsantihiin, aad iyo aadaad u mahadsantihiin. Kurbo badanaa iga feedeen maalintii wiilkayga la dilay, wadanka dhulka cariiri ugu noqday, anoo geeri aanan maanta aanan maxaa la dhahay aan la yaabsanayn oo og habeen iyo maalin in la dhinto, laakiin saqiiradaas aad iyo aada adduunka cariiri iigu soo noqday, waa ku kurbooday. Laakiin alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, maanta wiilkaygan Allah u naxariisto oo adduunka dhibkiisa wuu ka tegay, aakhira Ilaahay weynaha waaxidka janwasiilaha ka waraabiyo.
Aamiin.
Caruurtiina Ilaahay weynaha waaxidka kugu barakale ha ka dhigo.
Aamiin.
Waad soo caawiseen dugsigooda iyo lacago kaloo biilkooda ha ka dhigteen amba kira ha ka dhigteen. Guri 25 ay degan yihiin, saddex qof oo camal mas'uuliyad gooniyay qaadeen, dadna lacag bay soo direen. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, lacagihii iyaga ahaay wixii hadda laga isticmaalay oo ilmaha guriga loogu kireeyey amba alaabta loogu gaday markii laga bixiyo, 42,000 lacag ahaa meel taala. Marka waxaa Haa, marka lacagtaas waxaan isniri markaan meelaha la firfiirinay oo gurigii Soomaalina hataa dadkiina lacagaha soo diray hataa community ay ku dhaheen Soomaali ilmaha hadda maxaa loogu celinayaa, la wada hadhadlay oo la wada tashtay in inta wax looga raadiyey ayay noqotay.
$42,000.
Marka raadintiina lacagtii waa lahaayaa, 43,000 oo doolaraa lahaayaa, 42,000, 42,000 ayaa lahaayaa.
Saddex mise
Marka 42-dii kun wax way goyn waayeen. Guryaha raqiiska markii la gadoo kalena hataa hadday 50 noqoto, hadday 60 noqoto, iyagana kiridoodaa yar. Marka guriga hadda 70-ka amba 80-ka marka uu noqdana kiridiisa badan, oo kirida ay $700 bishii ay u soo dhacdo mutukafiyay ku tahay. Ilaahay kheyr hadan siiyo, jisadiina janno Allah ka dhigo. Inta aad ilmahan ka warqabtaan amba xawaaladooda aad la socotaan, insha Allah inaysan dhibtoonaynin aan rajaynayaa. Marka waxaan islahaa walaalihii shalayba lacagihii badnaa soo diray, ilmihii caawiyey, si walbaba u caawiyey, hataa raashin guriga u soo dhoobay, wax loo kala haray aysan lahayn. Haddana waa idinku soo noqono, waxaan leenahay horta wixii lacagtii aan helnay iyo wixii lagu qabtay intaba waa idiin sheegna, waa inaan idinla socodsiino,
Waa laga maarmaan.
Markaas kadibna aan idinku mahad celino, markaas kadibna xaaladda meeshay maraysa aan idiin sheegno. Marka ugu dambeysta xaaladda falaayigaasay maraysaa. Ilaahay weynaha waaxidka ahaa ninkii wax awoodo oo gacantiisa Ilaahay wax soo geliyo, falaayigaas iyo lacagtaas meesha taalla uma maanta isma lihi ha la soo sisiibo oo biil ha laga dhigo, amba halasoo sisiibo oo wax kale ha laga dhigo, way helaan biilkooda. 50-ka ha la soo diro, 10-ka doolar ha la soo diro, 5-ta doolar hataa ha la soo diro oo taleefonka loogu soo tuuro biilka way helaan.
Dad baa kafaalad qaaday, dad baa kafaalad qaaday Soomaa bilkooda.
Haa, dadna dadkii.
Waayo hooyo, waa mahadsan tahay.
Sadaqo yaraan malahan. Marka waxaan is leeyahay falaayigaas Ilaahay weynaha waaxidka ahay lacagtaas meesha taallo inaad noo soo kordhisaan oo si falaayigaas loogu gado insha Allah. Jasaallahu bilkheyr. Ilaahay waxaan idinkaga baryayaa inaad aakhari adduunba aad liban ku waartaana Ilaahay idinkaga baryayaa, oo kuwii Ilaahay agtiisa looga naxariista aad noqotaan insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Guddigiin aad baad mahadsantihiin saaxiibayaal. Ramadaan mubaarak. Dhammaantiin soo dhawaada. Gabadha carruurta dhashay ninkaa dhintay u dhaxday baan Suldaano la yaaho, intiinidii horey daawatay way garanaysaa, intaan garanaya haddaan u yar sheego ayaan ku wareejinayaa si hal iyo laba idiin tidhaaho. Soo dhawaada saaxiibayaal. Suldaan, soo dhawalaan.
Waan dhowahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa salaamintii muslimiinta dhammaan meesha naga daawanaysa. Ramadaan kariima idin leeyahay. Intiina soo caawisay, inta kale kulli waa mahadsantihiin. Maxaa la dhahayo, hadda meesha waan ka soo guurnay, meel kale aan soo degnay.
Waa mahadsantihiin waxay nagu soo tarteen. Haddana weli baahida weli way dhiman tahay. Marka hadda waxaan rabnay inaa ilmihii meel wax looga gado falaay eh. Marka beesadii nama dhamo. Waxaan rabnay marka inaa nagu soo caawisaan intaasna. Waa mahadsantihiin.
Waxaan hubaa inay isweydiinayaan dad badan oo na daawanaya, maxay reerku guriga talow ku falayaan oo may lacagtan ku shaqaystaan oo shaqa abuur lagu sameeyo? Inaad isweydiinaysaan taa waan dareensanahay, waa hubaa. Waana su-aal moogtay jawaabteeda u baahan inaad isweydiisaanna khalad maaha. Qofku in wax isweydiiyo ama dadku maskaxdooda rogrogaan isweydiiyaan, laakiin jawaab ku filan inuu qofku helaa qurux badan. Dadkan dad u shaqeeya oo ugu shaqeeya lacagta haddii shaqa abuur la samayn lahaa ma jiraan. De dadkaa moogtay dadkaa maatadaa weeye inay guri loo iibiyo oo guri ay carruurtaasi leeyihiin loo iibiyo oo loo gado waa mid aanu ka maarmi weyne aan idiin sheegno. Lacagtay haystaan idinkaa usoo diray, gurigay degan yihiin idinkaa dejiyey, sadaqadaad la baxdeenna haddaan si kale u dhigo idinkaa iska leho la baxay. Waxaa hubantiya waan dambe iga raacayn oo diinteennu ku celcelisay oo aada uga warrantay. Waxa adigu aad la baxdo ayaa markaad aakhire aaddo kaa horreeya, waxaad ka tagto dad baa dhexlaya oo la hadhaya. Sheeko kale aan ku darayaayo, wiilkaa dhintay Ilaahay ha u naxariistee, nimaanu saaxiibanahay buu ahaa. Nin baa isoo wacay hadda ka hor, telefoon baa isoo garaacay ama isoo wacay, kadibna dad tabaalaysan buu ii sheega. Wuxuu yidhi dad tabaalaysan oo gurigii laga xidhay oo Soomaaliyeed oo masaakiina baa jira. Ninkay soo wacay markaanu ma aqaano, ma garanayo, Soomaali inuu yahay baan garanaya, telefoonkiisuna ima seef garaysna ama ima diwaan gashanaa. Reerkii uu ii sheegay baan u tegey. Adigu aabbe iyo hooyo iyo ciyaal ay dhaleen bay ahaayeen, meel bay ku jireen, ma ogtahay, gurigay ku jireen baa laga xidhay. Kadibna meel hoola bay ku jireenoo daadku saa u mulaciyeynayo bay furaasha jiijiifeen, dab ma shitaan oo dherigaa saab kaga jiray, dad iska moogtay adigu hawl adduun ay haysatay ahaayeen. Ninkay soo wacaya ninkan oo hadda carruurtiisa reegisa ka hadlay inuu ahaa, Ilaahay ha u naxariistee. Waa qiso yaab leh. Rabbiga qaniga qafuur raxiimka dembigiisa ha dhaafo. Inaad u ducaysaan baan aad iyo aad iyo aad idinka codsanaya walaalayaal. Saasaan isku baranay, nimaan aqaanay buu ahaa. Waxaan idinka codsanayaa saaxiibayaal, hadalku hadduu mid yahay laba lagama dhigo. Guriga ugu jaban ugu jaban waa 60,000. Guryaha caadiga ee reerkan anfacaya $60,000, 70,000, 80,000, 90,000, 100,000, saas u socdaa. Guri adigu 100,000 dee Soomaali way bixin kartaa oo lacagta qayb la hayo inaynu iibino oo hadday waxay uga soo hadhaan ama ogtahay iska yaryaraystaan, inkastoo dee biilkii dad kafaalad qaadeen, Ilaahay ha barakeeye. Wixii kale uga soo dhacna guriga dad baa laga kireeyaa, dad kalaa dega. Dad markay degaan iyagu guri iska jaban oo dee hadda 25,000 bay maamadu tidhi, waa $250 bay degayaan. 700 way ku filaanaysaa oo waxna meel bay uga dhigmayaanba. Markaa giddigiin saaxiibayaal, waan ka firsan weynay inaan idinku soo noqonno, ka maarmayso inaynu guri u iibino, hareeraha iska taagno. Bisha Ramadaan ee barakaysanna waxaad la baxdo inuu Ilaahay labalaabay sadaqadaad la baxdo waa hubantiyo diinta waad iga badisaan. Markaa bishaa barakaysan 10kii dhexe baan idinla hadlaynaa inaad hareeraha iska tagtaan oo 20-kaa hadhay aynu ku iibino, ma ogtahay, waa wax yare, hareeraha iska taagnaan idinka codsanaya. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan khalday raalliga ahaada, waxaan saxayna xagga guule weeye. Nabadgelyo intaynu mar kale hawada ku kulmayno.